Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Racdi baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha 25 iyo aayadaha ka dambeeya. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa ballanka Ilaahay burinaya, goynayana wuxuu Ilaahay amray in la xidhiidhiyo jaraya, oo uu soo gelaayo iimaanka Ilaahay la rumaynayo iyo qaraabooyinka in la xidhiidhiyaa labaduba ay soo gelayaan. Yacnii ciddii xuquuq leh oo in la xidhiidhiyo ay tahay, haddii la gooyo ay soo gelayaan, hadday jiiraankii tahay, hadday qaraabooyinkii tahay, haddii iimaanka Ilaahay la rumaynayo tahay. Sida marka aayadda kale mu'miniinta lagu sifaynayaba aynu ku soo marray. Arladana kharribayo, fasahaadinaya. Arlada waxay ku kharribayaan bilkufri waalmacaasi waalbidac, yacni waxyaalaha shareecadu diidoo dhammi waa ifsaad fi lard. Waayo culammadu waxay yidhahaan kullu macsiya fi lardi fa hiya ifsaadun fiiha ama fasaadun fiiha. Macsi kastoo arlada gudaheeda lagu sameeyo ama lagula yimaadaa waa kharribaad arlada la kharribay. Macnawi ahaan baa loo kharribayaa, sababna waxay u tahay xisi ahaanna inay u kharribto. Oo macaasidii waxay sababaysaa masaa'ib iyo dhibaatooyin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Kuwa sifooyinkaa leh waxaa u sugnaatay lacnad baa u sugnaatay. Ilaahay uu nacdalay, malaa'igtu ay nacdalayaan, mu'miniintuna ay nacdalayaan. Lacnaddana waxaa ka laazimaya naxariista Ilaahay in laga fogeeyo ayaa ka laazimaya. Walaazimu alxaqi xaqun. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in daarta teeda xumi u sugnaatay. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa caaqibada xun oo daarta aakhiro gudaheeda ahaanaysa inay u sugnaanayso ayaa laynoo tilmaamaya. Yacni suu'u daar, addaaru alaakhira loo jeedaa. Suugana waxaa laga tilmaamayaa suu'u alcaaqiba ama alcaaqibatu sayi'a ayaa laga tilmaamaya. Halka mu'miniinta ay uga sugnaatay caaqibada wanaagsani, iyaga waxaa u sugnaatay caaqibo xun, cidhib dambeed xun ayaa u sugnaaday. Silatul arxaamka iyo waxyaalaha ku saabsan horeynuga soo warramay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa arsaaqda cidduu doono inuu u fidinaayo oo u ballaadhinayo, cidduu doonana inuu ku cidhiidhiyaayo. Yacnii kuma xidhna risiqa ballaadhintiisu jacaylka Ilaahay iyo raallihaanshihiis. Waa bimaxdi almashii'a. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, ay wayaqdiru liman yashaa. Yacnii kuu doono waa u ballaadhinayaa, kuu doonana waa ku cidhiidhiyaya. Oo Ilaahay adduunyada waa siiyaa. Ina Allaha yucdi addunya liman yuxibu wa liman laa yuxibu. Miduu jecel yahay iyo midaanu jeclayn mid walba adduunya waa siiyaa. Laakiin diinta waxa uu siiyaa un cidda uu jecel yahay ayuu Ilaahay siiyaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa gaaladu inay ku farxeen nolosha adduunyo. Faraxan waxaa loo jeedaa faraxu batar, waa farax yacni kibir xambaarsan ama kibir ka dhalanayo. Adduunyadana markaa in lagu kibro ma aha. Kibirkuna sidiisaba waa mid markaa la dhaleecaynayo. Nolosha adduunyana marka aakhiro loo eego waxay noqonaysaa wax yaroo iska liita oo aan markaa sidaas ahayn. Macnaa aakhire waxba kama dhaco. Waata xadiiskii ku soo aroortay lamawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel jeedal la dhigo oo jannada ka mida ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku guda sugan oo dhan. Doo mawdicu sawt, adduunya maxay aakhira kaga dhacaysa? Mar haddii halkaaba la gaadhsiiyey, nolosha dhabta ahi ee dhammayska tiranna waa nolosha aakhiro. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha dhammayska tiranna waa taas. Waatuu nabigu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam, allaahumma laa caysha ila cayshu alaakhira faghfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaahu nololi ma jirto nolosha aakhira mooye, bimacnaa nolol kaamilo ahi ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Ansaar iyo muhaajiriin u dembi dhaaf. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwii yanquduuna burinayey cahda Allaahi, Ilaahay ballankiisa burinaayey, min bacdi miihaaqihi, markii la adkeeyo dhaar lagu adkeeyey dabadeed burinaayey. Miithaaq waxaa laga keenay wathiqa yawthaqu wuthuuqan, oo kalsoonida ah. Marka asalkeedu wuxuu noqonayay miwthaaq, yacni marka lagu keeno wasniga mifcaal wuxuu noqonayay wow reeban oo miimku reebaayo, miim hoos dhigani u reebaayo. Wowna ma suuragal ahaa kasra inay reebtaa, ma suuragal aha kasra inay reebtaa, ma suuragal aha. Waalwaawu in yaskun wamaa qablahu nkasar faqlibhu yaa naxwu miisaani ishtahar. Waa ka Ibnu Mucti odhanaya alfiyadiisa, wowgu hadduu reebmo waxa ka horreeyaana hoos dhigan yahay, waxaad u qallibtaa u beddeshaa yaa u beddel. Sida waxa weeye miisaan weeye oo kale tusaalihiisu, ila wasana ayaa laga keenay.
Min bacdi miihaaqihi markii la adkeeyey dabadeed, ballanka markii la adkeeyey dabadeed burinayey. Wayaqtacuuna goynayey maa amara allaahu, ay maa amarahum allaahu ku Ilaahay amray goynaayey, an yuusala in la xidhiidhiyo uu amray, in la xidhiidhiyo uu amray goynayey. Wa yufsiduuna kharribayoo fasahaadinayay fil ardi arlada gudaheedana kharribayo, gaalnimadiiyo macaasida iyo dunuubta ku kharribayey. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi lahumul lacna, yaguunbay u sugnaatay lacnaddu. Walahum waxa u sugnaaday suu'u daar, yacni marka caaqibada xun baa daarta aakhiro gudaheeda ugu sugnaatay. Yacni daarta teeda xun waxaa looga jeedaa ay suu'u alcaaqiba fi daari alaakhira. Allahu Ilaahay yabsutu waa fidinayaa, waa ballaadhinayaa alrisqa arsaaqda. Waxaa loo jeedaa ay ilmarsuuqa, waa ficli oo mafcuul looga jeedo. Liman yashaa'u kuu doono inuu u ballaadhiyo ayuu u ballaadhinaya. Shaa'a mafcuulkeeda ama yashaa'u si badan baa loo xadfaa, marka waxaa laga garanayaa siyaaqa. Liman yashaa'u an yabsutah ay bastahu. Wa yaqdiru waa cidhiidhiyayaa Ilaahay arsaaqda, wuxuu ku cidhiidhiyaa cidduu doono inuu ku cidhiidhiyo. Wa farixuu way farxeen faraxa batar, waxaa loo jeedaa farax kibir ah, bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyay ku farxeen. Addunyaa waxaa laga keenay min addunow oo dhowaanshaha ah, waayo waa nolol iska dhow. Ama waxaa laga keenay min addanaa'a oo liidashada ah, waayo waa nolol liidata marka aakhiro loo eego. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma ahaan fi alaakhirati, ay fii janbi alaakhira, xaal noloshaa adduunya ay ahaatay kaa'inatan fii janbi alaakhira, aakhiro dhinaceeda mid la dhinac dhigay xaalay ahaatay. Fiidaa waxaa la yahay waa lilmuqaayasa, laba shay oo laysu qiyaasaayo oo laysu eegaayo ayaa fiidaa loo keenaa. Macnaha muqaayasaduna wuxuu yahay waxay markaa timaadaa bacda mafduulin markaa saabiq wa faadilin laaxiq, labada dhexdooday timaadaa. Shay laga mudan yahoo la horraan sheegay iyo shay markaa fadli badan oo isagu mudan oo fadilan oo isagu dambeeyo dhexdooday dhacdaa. Marka shaygii laga mudnaa waa maxay? Waa alxayaatu dunya. Shaygii faadilkaana muxuu yahay? Waa alaakhira. Loogama jeedo inay markaa darfiyo tahay fiidani oo ay daraf u tahay xayaato ama markaa dunya, waayo nolosha adduunyadu aakhiro gudaheeda kuma sugnaa, aakhiro gudaheeda kuma sugnaa. Marka maadaamay sidaas tahay inay daraf u noqonayso alxayaata ama addunya ama labadoo isla socda ma aha. Wuxuu markaa macnuhu u dhacayaa wama alxayaatu addunya, ay wama alxayaatu alqariiba, noloshan markaa dhowi may ahaanin fil aakhirati, xaal noloshaasi ay ahaatay kaa'inatan fii janbi alaakhira, aakhiro dhinaceeda mid ku sugan xaalay ahaatay, ilaa mataac, yacni bidhbidh yar ama raaxo yar mooye wax kale ma aha. Mataaca waxaa la yidhaahdaa waxa yar ee markaa lagu yaro adeegsado ama yar lagu yaro raaxaysto, qalabada iyo wixii la mid oo kalea soo geliye, ama sahayda yare uu qaato markaa ruuxa socdaalka ahi, ama markaa waxa weye weelalka la isticmaalaya iyo wixaasoo dhan ayaa waxay noqonayaan mataac bay noqonayaan, yani kaalqascati waalmilcaqati wa naxwiha. Ya ashyaadaasoo kale waxay noqonayaan mataac. Qowl labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen, Mujaahid baa laga soo naqliyee, mataac waxaa looga jeedaa waa qaliilun zaa'il, waa wax yar oo tegaya, yacni marka waa wax yar oo markaa daahibun zaa'il, yacni markaa tegaya. Waxaa laga keenay bay yahay mataca annahaar. Mataca annahaaru bimacnaa irtafac, yacni maalintii waa kor noqotay, bimacnaa yacni waxa weeye zawaalka ayaa laga tilmaamaya. Marka nolosha adduunya marka loo eego aakhiro ma aha mooyaane wax yar oo bidhbidh ah ama raaxo yar oo tegayso baaba'aysa mooye wax kale maaha. Wa yaquulu aladiina kafaruu, waxay odhanayaan kuwii gaaloobay, lowlaa unzila ay hallaa unzila, maa la soo dejiyo calayhi Muxamed maa lagu soo dejiyo aayatun, calaamad mucjize ah oo caadada dilaacinayso khilaafsan maa lagu soo rogo, min rabbihi, xagga rabbigii maa lagaga soo rogo, ama aayaddaasoo kaa'inatun min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay oo aaya laga sifeeyo, ama min rabbihi lagu tacalluqsiiyo unzila. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaha Ilaahay yudilu waa luminayaa man yashaa'u kuu doono an yudilah ay idlaalah, Inuu lumiyo ama habaabiyo uu doono waa luminaya. Wa yahdii waa hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa wuxuu u soo hanuuninaya, ama ilayhi ila alislaam, islaamnimada wuxuu ku hanuuninayaa. Man anaab, ka xagga Ilaahay u noqda ayuu Ilaahay ku hanuuninaya. Aladiina aamanuu, manka ka beddelo, wa yahdii ilayhi wuxuu xaggiisa ku soo hanuuninayaa ama islaamnimada uu ku soo hanuuninayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa tatma'inu ay xasilaysay quluubuhum qalbiyadoodu ay xasilayeen, bidikri illaah Ilaahay xuskiisa ay ku xasilayeen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hooyaay, qalbiyadu waa xasilayaan bidikri illaahi Ilaahay xuskiisay ku xasilayaan. Bidikri jaarkiiyo majruurka wuxuu ku tacalluqaa tatma'inu. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, min baabi xadfi almancuut. Tuubaa lahum, jannaa u sugnaatay, ama tuubaa lahum wanaag badan baa u sugnaaday, ama tuubaa lahum geedkii jannaa u sugnaaday, geed tuuba la yidhaahdo. Wa xusnu ma'aab, meel loo noqdo wanaagsan baa u sugnaatay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa gaaladii inay odhanayaan maa nebiga sala allahu alayh wasalam nagu soo rogo aayad khaariqa oo mucjize ah oo aayaadkii nebiyadii hore la mid ah maa lagu soo rogo. Yacni iyaga ayaa waxay doonayaan inay codsadaan oo yidhaahdaan maa waxa iyo waxa iyo waxaa la soo siiyo. Danina uguma jirto taas. Nebi kastabana Ilaahay waa siiyey, saynu hore u soo sheegnay, aayaad mucjizaad ah oo caddaynaya nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Nebi biduuni aaya, calaamad mucjiza ah ka madran Ilaahay ma soo dirin. Nebi kastaba waxaa lala soo diray mucjizaad baa lala soo diray. Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam mucjizaad waa la soo siiyey, ay ka mid tahay dayixii in loo kala dhambalay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Ay ka mid tahay akhbaar ghaybiya inuu ka warramay, siduu uga warramayna ay u dhacday. Ay ka mid tahay akhbaarihii ummadihii hore inuu ka warramay, yacni sidii marka ay ahaydna uga warramay. Akhbaartaasna akhbaar qowmkiisa iyo reer Maka ay ogaayeen ma aha. Ciduu cilmi ka soo bartay oo u rixlaystayna ma jirto, Makana beled cilmi ma ahayn. Iyadoo ummi yaho waxna aanu qorin waxna aanu akhrin buu kitaabkan cajiibkaa la yimi. Kitaabka laftiisaa mucjize ahaayoo caddaynaya nebinimadiis. Markay yidhaahdeen Muxamed baa markaa yacni sameeyey oo waa min ta'liifi Muxamed, ama cid kalaa bartay, markay saa yidhaahdeen, waxaa lagu yidhi bal mid la mida la kaalaya. Hadduu hadal bini aadam yahay oo aanu kalaamullaahi ahayn, bal idinba isu geegeeyo, carab baad tihiin, luqada carbeed waa taqaaniin. Waxaanay markaa ahaayeen qaar fasaaxada iyo balaaqada iyo yacni markaa aad iyo aad isugu faana bay ahaan jireen, aadna u qiimeeya yacni luqada carbeed iyo waxa weeye markaa aad iyo aad ugu dadaala ayay ahaayeen, isuguna faana. Marka bal mid la mida la kaalayaa la yidhi. Markaasay la iman waayeen. Waxaa la yidhi 10 suuradoo suwarka Qur'aanka la mida la kaalay, weliba isu wada taga. Isaga waxaad tidhaahdaa hal shakhsi baa la yimi, kulligiin isu wada taga, isu geegeeya, qalindaraaleeya. Markaa isu geegeysaan waxaad la timaadaan mid la mid ah. Way awoodi kari waayeen in la yimaadaan. Kadib waxaa lagu yidhi waxaad la timaadaan 10 suuradoo suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya. Waa la iman kari waaye. Waxaa la yidhi hal suurad oo suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya. Laguma shartin weliba suuraddu inay tahay suura tawiila. Yacnii suura waxaa soo gelaya inay markaa ay dheer tahay iyo inay gaaban tahay, mid walba waa soo geliya. Hadal zallaa ama simbiriraxaa waxa ah mashaayikhda qaarkood qowlkay yidhaahdeen icjaasku wuxuu ka muuqdaa min asuurati altawiila lalqasiira. Suuradda dheer keliyuu icjaasku ka muuqanaya inuu Qur'aanku mucjiz yahaye, suuraddu hadday gaabanto aynay dheerayn, yacnii mucjize ma aha ama mucjiz ma aha. Bimacnaa waa lala iman karaa mid la mida ayaa macnuhu u dhacaya hadalkooda. Hadalka noocaasi waa baatil. Wuxuu baatil ku yahay waa midda koowaad ee itlaaqa Qur'aanku khilaafsan yahay. Fa'tuu bisuuratin min mithli, fa'tuu bisuuratin mithli. Haddii markaa tawiilada keliya uu icjaasku ku qaydan yahay, Allah waa qaydi lahaa, mana qaydin. Waalmutlaqu calaa itlaaqi, naska mutlaqina wuxuu ku sugan yahay itlaaqiis. Biduuni daliil in la yska qaydaa ma bannaana. Arrinka labaad waxay tahay hadalka ay sheegayaan waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya hadday qasiirato aynay dheerayn mid la mida waa lala iman karaa. Taana waxaa burinaya iyadoo lagu careeyey oo la yidhi car la kaalaya.
Oo weliba loo sheegay inaynay la iman doonin, lama iman. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya in waxa weeye suuraddu inay dheer tahay iyo inay gaaban tahay, inay icjaaska ka siman tahay, mid waliba mucjis tahay, mid la mida in lala yimaadaa ama ha dheeraato ama ha gaabnaato inaynay dhici karin ayay caddaynaysa. Waxyaalaha markaa caddaynaya nebiga mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah aayaad ka caddaynaya inuu sii sheegay oo qur'aanka lagu sheegay inaynay la iman doonin suurad la mida inay la iman doonin. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. Haddaad samayn weydaan mana samayn doontaane. Hadda waa mustaqbali, wakhtiga soo socda ma samayn doontaan sidaas. Ruux hadduu wax awoodi karayo oo la yidhahdo bal car samee, ma samayn kartidi, waa arrin aad iyo aad u sababaaya inuu waxa weeye markaa isku dayo awooddiisoo dhan siduu ku samayn lahaa aw carayntaa u jebiyo, weliba iyadoo la yidhi oo la ballan qaaday inaanu samayn doonin. Laakiin markay noqoto markaa in la sidaa iyadoo la yidhi uu samayn waayo, macnaheedu waxay tahay tamaam alcajs, yaa awoodi waa dhammaystiran ou awoodi waayaa jiraay markaa macnuhu noqonaysa. Marka kullu daalika ashyaada iyo ashyaa kaleba waxay caddaynayaan horaynuga soo warrannaye nebiga sala allahu alayh wasalam aayaad mucjizaada in la siiyey. Laakiin saynu horeba u sheegnay, hadday ummadi codsato mucjiza mucayana oo ay yidhaahdaan noocaas noo keen, oo loo keeno oo ay rumayn waayaan, ciqaab baa ku soo dega. Marka sida iyagu yidhaahdeen looma raacine, yacni mucjizaad nebiga nebinimadiisa caddaynayuunbaa markaa la siiyey. Laakiin waxay iyagu codsanayeen yacni mid markaa waxaa laga yeelay ma aha sida badida culammadu ay yidhahdaan. Bacdi baa waxay yidhahdaan dayaxa kala dillaaciisay codsadeen, markaasaa laga yeelay. Bacdi baa sidaa yidhi. Laakiin calaa kulli xaal culammadu waxay u badiyaan waxa mucjisada la codsado haddii la rumayn waayo ciqaabku inuu ku soo dego, saasay u badiyaan. Marka waxaa hubin u baahan inay markaa sugan tahay inay iyagu codsadeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu ilaahay cidduu doonana luminayo, cidduu doonana baadiyeynaayo. Ina allaha yudilu man yashaa. Marka hidaayada iyo luminta, hanuuninta iyo luminta mid waliba gacanta ilaahay bay ku sugantay. Waxaana laga qaadanayaa cidda luntay inuu ilaahay lumiyey. Taasna macnaheedu ma aha inaynay baadida iyagu dooranna, macnaheedu maaha oo luminta uu ilaahay luminayaa in la ijbaaray oo la dirqiyey oo waxaynay doonayn lagu dirqiyo lagu khasbay haddana lagu ciqaabayo macnuhu maaha. Ee waxa weeye iyadoo uu ilaahay lumiyey ayaa haddana iyaguna ikhtiyaarkooda ay ku dooranayaan, markaa baadidii ay ku dooranayaan, waana dareemayaan waxa ikhtiyaar uga dhacaaya iyo waxa markaa dirqi uga dhacaya, waa kala dareemayaan. Waxaa laga qaadanayaa qadarka ilaahay ashyaada qadaray oo ka hanuunaaya iyo ka lumaaya mid walba ilaahay inuu u qadaray baa laga qaadanaya. Qadarkaasna wuxuu koobsanayaa inuu ilaahay ashyaada sii ogaa intayna dhicin ka hor, inuu sii qoray, inuu doonay waxa dhacaya inay dhacaan, inuu waxa dhacayo o dhan uu ilaahay abuuray. Yacni maraatibta qadarku waxay ka kooban tahay afartaas: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wahuwa iijaadun wa takwiinu. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa cidda xaggiisa u soo noqota, bimacnaa ruuxii hidaayada iska doondoona ilaahay hidaayuu u kordhinayaa. Marka horena hidaayada inuu tawfiiqda siiyey waa jirtaa, marka dambena ilaahay waa u sii kordhinaya. Waaladiina ihtadow zaadahum huda. Kuwa markaa hanuunka iska doondoonay ama hanuunay, ilaahay wuxuu u kordhinayaa hanuun buu u kordhinaya. Wayahdii ilayhi man anaab. Kii markaa baadida markaa la yimaado dariiqa baadida bilaabana, bimacnaa dariiqa baadida inuu u leexdo doonana waa loo sii kordhinayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa mu'miniinta ah inuu ilaahay hanuuninayo oo tawfiiqda u kordhinayo, waayo hidaayadu waa ziyaadaa, aliimaanu yaziid wa yanqus. Sidaas si leeg baa hidaayaduna korodhaa oo ziyaadaa nuqsaantaana. Kuwii iimaanka la yimi qalbiyadooduna ay ku xasileen ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ballanqaadkiisa uu thawaabkiiyo jannada ku ballanqaaday, kuwa qalbiyadoodu ay ku xasileen xuskaa ilaahay iyo wacdigaa ilaahay, ilaahay waa hanuuninayaa oo tawfiiqda ayuu u kordhinaya. Qalbiyaduna waxay ku xasilaan, qalbiyada mu'miniintu xuska ilaahay la xusayay ku xasilaan. Aayaad kale waxaa laynoogu sheegay inay qalbiyada mu'miniintu baqaan. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waxay ahaadeen oo qura iimaankoodu dhammayska tiran yahay kuwa marka ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay baqayaan. Marka qalbiga inuu baqo iyo inuu xasilo haddii la yidhahdo say isu waafaqaysaa, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Waxay ku kala saabsan tahay laba xaaloo kala duwan oo xagga marka laga eego waciidka iyo ciqaabka marka la sheego iyo cadaabka Ilaahay, qalbiyadooda waa baqayaan. Marka wacdigiisa iyo raxmaddiisa iyo sawaabka jannada uu ku ballanqaaday la sheego, markaana qalbiyadu waa ku xasilayaan. Marka tatma'inu quluubuhum biwacdi illaah, yacnii qalbiyadoodu wacdiga Ilaahay ee uu jannaadka iyo markaa raxmadda ku ballanqaaday iyo sawaabka wanaagsan ayay ku xasilayaan. Ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisana waa ka baqayaan. Macnayaal u dhow culammada qaarkood way tilmaameen oo ay markaa waxa weeye sheegayaan oo ay leeyihiin jalaalka Ilaahay iyo cadamadiisa xaggaas qalbiyadu waa ka baqayaan, yacni raxmadda Ilaahay iyo markaa xaggaa marka loo sheegana qalbiyadu waa xasilayaan. Marka waxa weeye laba ictibaaroo kala duwan ayay ku kala imanaysa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, xuska Ilaahay baa qalbiyada mu'miniintu ay ku xasilaan. Gaalada waxyaalaha dilay waxaa ka mida werwer iyo walbahaar badan baa haleela, waxayna ka mid tahay nolosha cidhidhiga lagu salliday. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Yacnii kuwa ka jeesta xuskayga Allah yidhi, fa inna lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah. Waxaa jirta gaalo nicmooyinkii adduunyada maadiga ahayd, hadday xoolihii tahay iyo hadday marka waxa weeye caafimaadkii tahay loogu nicmeeyey, haddana iyagoo muuqaalka sare wax ka maqani aynay jirin ayaa waxay garan waayeen waxay u nool yihiin iyo waxay noloshan ka dheefayaan iyo waxay faa'iide ka helayaan. Maxay u nool yihiin? Ya maxay ka faa'iidayaan noloshan ay nool yihiin? Markaasaa waxaa dhacday inay qaar badani markaa isdilaan oo yidhaahdaan waxa weeye noloshan mashaakilkeeda iyo dhibaatadeeda waa inaan markaa waxa ka baxaa, waa inaan ka takhallusaa. Markaasay waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye gaalo badan oo ladnaan adduunye haysta muuqaalka marka laga eego ayaa dabeedna markaa isdila. Waxay isu dilayaan waxay tahay maxay? Waxay isu dilayaan waxa weeye tuma'niinadii iyo xasilloonidii qalbiga inay waayeen. Waayo qofka muuminka haddii xataa dhibaatooyin ku dhacaan oo masaa'ib ay ku dhacaan, masaa'ibtii waa ixtisaabayaa, waa ku sabrayaa, ajar buu niyaysanayaa, wuxuu is leeyahay sawaab weyn baad kula kulmaysaa. Ya wuxuu garanayaa daartan in daar kale ka dambayso, daartana daartii nicmada loo abuuray iyo nicmaysigiiyo raaxada inaynay ahayn. Meesha raaxada iyo markaa nicmada loo abuuray iyo raaxada dhibaato ka maran inay janno tahay buu og yahay. Taas dariiquu ku gaadhi lahaa buu tan ku raadinayaa. Imka dadka dhibaatoonaya maxay u dhibaatoodaan? Markay waxa weeye kadeeda gelayaan, shaqooyin adag gelayaan, dhibaato gelayaan, rafaad gelayaan, yacani waxay u gelayaan soo inuu xoolo helo maaha. Wuxuu leeyahay hadhow baad raaxaysan doontaa, hadhow ayaad raaxaysan doontaa. Dhibtanoo dhan waa u dulqaadanayaa. Waxaa laga yaabaa xaraaradu iyadoo kulku aad iyo aad u daran yahay oo uu markaa waxa weeye yacni digriigu laga yaabo 50 inuu ku dhow yaha, laga yaabo shaqo inuu galo xamaalis ah oo waxa weeye adag, ya oo uu gacmaha ka shaqaynaayo oo uu bacad markaa joogo. Markaas waxaasoo yacni dhiba wuxuu u gelayaa, wuxuu is leeyahay aad raaxaysatid, aad raaxaysatid. Xataa ka miyiga jooga ee waxa weeye geelii oo markaa waxa weeye aan waxba ka irmaanayn la rafaadayo la dhibaatoonaya, muxuu dhibtaasoo dhan ugu dulqaadanayaa? Wuxuu is leeyahay dee hadhow baa markaa geelaasi markuu dhalo aad caano fiican ka helaysaa, waa kuu tarmaya, waa kuu badanaya, caanaad ka helaysaa, soo ma? Waatee geela xasuus baa lagu xergeeyaa, soo ma? Bal jannada weyn qofka markaa filanaya ka warran ee isle janno Ilaahay iyo raalli ahaanshaad heli doontaa, dhibtii adduunya maxay la noqonaysaa? Wax yar oo sahlan bay la noqonaysaa. Gaalkii marka dhibaato yari ku timaaddo oo hadda aan aadba u weynayn, wuxuu markaa waa muraar dilaacaya, waa qalbi jabaya, wuxuu is odhanaya maxaad ka nooshahay? Waayo wax tacwiida oo uu rajaynayaa ma jiro. Sawaab aakhiriya jannooyin kuma rajaynaayo, abaalmarin wanaagsan inuu ku helo kuma rajaynayo, faraj baa ka dambeeya ma laha. Saas aawadeed wuxuu eegayaa noloshan maadiga unbuu eegayaa. Dhibaatadaa yar aawadeed baa waxaa laga yaabaa inuu isuba dilaba, yacani taasaa waxaa dhici karta inuu isu dilo. Marka waxaa laga baxayaa iimaanka Ilaahay la rumeeyo iyo xuska Ilaahay la xusaayo baa qalbiyadu ku xasilayaan, warwarradu ka baxayaan. Ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansatay waxaa u sugnaatay geedka jannada. Xadiis waxaa lagu soo wariyey geed jannada ku yaalla ayaa magaciisa waxaa la yhaha Tuuba. Geedkaas ruuxa markaa faraska fuushan hadduu geedkaa hadhkiisa marayo isagoo faraska eryaya, Yacni 100 sano hadhkaa markaa kuma dhaafayo oo geedka hadhkiisa kaga bixi maayo, geed weyn. Marka geedkaasaa la yidhaha tuuba, waana ta'niisu atyab, waa ismu tafdiil. Atyab, tuuba, axsan, xusna, afdal, fudla. Marka wasniga fucla waxaa lagu keenaa waa ismu tafdiilka mu'anaska ah. Marka wanaag badan baa u sugnaaday, tuubaa lahum wa xusnu ma'aab. Allah wuxuu yidhi: wayaquulu aladiina kafaruu, waxay odhanayaan kuwii gaaloobay, lowlaa unzila, ay hallaa unzila, lowlaadu waa taxdiidiya, maa lagu soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa maa lagu soo rogo aayatun aayad maa lagu soo rogo min rabbihi, aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Qul waxaad tidhahdaa ina allaha ilaahay yudilu waa luminayaa man yashaa'u kuu doono inuu lumiyo uu doono ayuu luminayaa. Wa yahdii waa hanuuninayaa ilayhi xaggiisa wuxuu u hanuuninayaa, ama ilayhi ay lilislaam, islaamnimada wuxuu ku hanuuninayaa. Man anaab, ka xagga ilaahay u noqdaa ayuu markaa ku hanuuninaya. Aladiina aamanuu, kaannahu in la yidhi man anaab, cidda xagga ilaahay u noqonaysaa waa ayo. Markaasaa aladiina aamanuu ay hum aladiina aamanuu. Ama wejiga labaad manka in laga beddelo, wuxuu ilaahay xaggiisa ku hanuuninayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa tatma'innu ay xasilaysay quluubuhum qalbiyadoodu, ay watma'annat qalbiyadoodu ay xasilaysay bidikri illaahi ilaahay xuskiisa ay ku xasilaysay, yacanii wacdigiisa iyo sawaabkiisa iyo raxmaddiisa sheegista la sheegaayo ay ku xasilaysay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku xasilayaan, waxaa loo jeedaa qalbiyada mu'miniintee bidikri illaahi ilaahay xuskiisay ku xasilayaan. Kaannahu markaa xasri ku jiroo laga tilmaamaayo waxaan xuska ilaahay ahayn kuma xasilayaan, oo laga qaato bidikriga la hormariyey, oo taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey. Waxaa soo gelaya wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan ayay rumeeyeen, lianna xadfa almutacalliq yudinu bitacmiim ama yadullu cala atacmiim. Mutacalliqa in la xadfaa wuxuu faa'iidaynayaa ama ku tusinayaa caam yeelis. Marka Allah bay rumeeyeen, malaa'igtiisay rumeeyeen, kutubtiisay rumeeyeen, arkaanu iimaankii oo dhan wax alla wuxuu rasuulku la yimi ayay rumeeyeen. Wahaakada aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, tuuba lahum, wanaag badan baa u sugnaaday iyaga, wa xusnu ma'aab, meel loo noqdo wanaagsan ayaa u sugnaatay oo jannadii ah. Kadalika arsalnaaka fii ummah, ay irsaalan kadalika arsalnaak, ama alamru kadalik, arrinku si aanu kuu soo sheegnay weeye. Arsalnaaka waa ku soo dirnay Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, fii ummah, ummad gudaheed baannu kuu soo dirnay, waannu kaa soo saarnay. Ummaddaasoo qad khalat ay tagtay min qablihaa iyaga horteed ay tagtay umamun ummada ay tageen. Waxaannu kuu soo dirnoo kuu soo saarnay litatluwa calayhim, si aad korkooda ugu akhrido daraaddeed baannu kuu soo saarnay oo kuu soo dirnay. Alladii kii aad ugu akhrido awxaynaa ilayk, aanu ku waxyoonnay. Wa hum yakfuruuna bialraxmaan, waxaad korkooda ku akhrinaysaa damiirka calayhim ku sugan ee maxallu jar yaalla ayaa laga xaalaynaya. Waxaad korkooda ku akhrinaysaa waxyiga, wa hum walxaal hum iyagu yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bialraxmaani, ilaaha raxmaanka ah ay ka gaaloobayaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa ilaahay rabbii waa rabbigay, laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa isaga mooyaane, mid kaloo la caabudaa xaq ma aha. Allah in la caabudo keliya ayaa xaqa. Calayhi tawakkaltu, isagoo qura ayaan tala saartay. Waa khabar saddexaad. Khabarkii koowaad waa rabbi, khabarka labaad waa laa ilaaha ilaa huu jumlada, khabarka saddexaad waa calayhi tawakkaltu, jumladaasaa khabarkii saddexaad. Wa ilayhi mataab, xaggiisoo keliyuu ahaaday. Mataab yacni noqodkayga aan noqonayaa xagga ilaahay oo keliyuu ahaaday. Asalku waxaa mataabii buu ahaa, wa ilaa marka waxa weeye erayga mataab waa mubtade mu'akhar ah, yacni xaqiisu waxaa in la rafciyo haddaan markaa ya'du jiri lahayn, laakiin maadaama ya loo idaafeeyey ayay markaa hoos dhigantay, ba'dii hoos dhigantay. Dabeedna markaa waxaa la jaray ya'dii baa la jaray, markaasaa kasrada calaamadu ahoo waxaa ku sugan ijtizaa'un bilkasra waxa la yidhaahdo, in lagu kaaftoomay kasradii si ay kuu tusiso Yacni ya'da meesha ka xadfan. Quraada qaarkoodna ya'da waaba isbaatiyeen. Marka markaad fasirayso waa inaad u fasirtaa mataab, macnaa in loo jeedo mataabii waa inaad u fasirtaa. Noqodkayga aan noqonayo xagga Ilaahay oo keliyu ahaado. Walow anna qur'aanan suyirat bihi aljibaal, hadduu sugnaan lahaa in qur'aan suyirat bihi aljibaalu lagu socodsiinaayo buuraha, aw quticat bihi alardu ama lagu goynaayo lagu jeexaayo arlada. Bihidu wuxuu noqonayaa qur'aanka, ba'duna waa saabiye labada mawdicba. Aw kullima bihi almawta, ama ay sugnaan lahayd in qur'aan lagula hadlayo cidda dhimatay oo intay markaa lagula hadlo uu noolaanayo. Saddexda mawdicba markaa damiirka haadu wuxuu noqonayaa bihi qur'aanka, ba'duna waa saabiyo. Ay lakafaruu bihi, ilahay waa ka gaaloobi lahaayeen. Ama lamaa aamanuu bihi may rumeeyeen. Weji kale lakaana hada alqur'aan, wuxuu noqon lahaa qur'aankan. Bal lilaahi alamru jamiica, ka soo guurtaase Ilaahay oo quru u sugnaaday alamru amarku jamiican xaaluu dhammaantii yahay. Jamiican waa xaal. Afalam yay'as aladiina miyaynay ogaanin kuwii aamanuu rumeeyey an low yashaa'u allaahu lahada annaasa jamiica, ay annahu sha'niya low yashaa'u allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu dadka dhammaantood hanuuniyo lahada annaasa waa hanuunin lahaa dadka jamiican xaalay dhammaantood yihiin buu hanuunin lahaa. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kama baxayaan oo kama zuulayaan ee way ahaanayaan weligoodba. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay haleelayso bimaa sanacuu, sababta waxay sameeyeen, ay biladii sanacuu, bisababi aladii sanacuu ama bisuncihim. La yidhahda maadu waa mawsuulo ama lahe maadu waa masderiyo. Qaaricatun, musiibo yacni qalbiyadooda garaacaysa inay haleesho kama baxayaan. Aw taxullu ama aad degayso adigu haddaad Nebi Maxamed tahay calayhi salaatu wasalaam qariiban min daarihim, ay makaanan qariiban meel dhow min daarihim guryahooda u dhow iyo meeshay deggan yihiin inaad degayso kama baxayaan. Oo taxullu layahaa taxullu anta yaa Muxamed min alxuluul. Weji labaad, aw taxullu ama ay degayso ay hiya qaaricadoo musiibada ahi qariiban min daarihim meel u dhow yacni markaa beledkooda ama guryahooda u dhow musiibadu ay ku dhacayso ay degayso, kama zuulayaan oo kama baxayaan. Xataa ya'tiya wacdu Allah, waxaa markaa musiibadaasi haleelaysaa ama meel ku dhow ay ku degaysaa xataa ya'tiya ilaa uu imanayo wacdullah, ballanqaadka Ilaahay uu u ballanqaaday ilaa uu imanayo. Yacanii ballanqaadku Ilaahay kuu ballanqaaday inuu kuu nusraynayo iyagana jebinayo ilaa ay ka imanayso, xaalku saasuu ahaanaya. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelaayo oo ma burinaayo almiicaad, ballanqaad ka burin maayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam in loo soo diray ummaddan. Ummadda Nebi Maxamed loo soo dirayna waxa weeye waa jinni iyo insi oo dhan baa loo soo diray. Ha u qaadanoo keliya carab in loo soo diray. Ee risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa caama. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Yacani waxaad ku tidhaahdaabaa Ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo dhammaantiin loo soo diray ayaan ahay, sidaa ku dhe baa markaa Ilaahay ku yidhi. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Sidaas aawadeed ruuxa yidhaahda risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam carab bay ku gaar tahay oo dadka kale lama wadaagaan, ama cid aan loo soo dirin oo markaa nool oo yacni xaddu takliif ku sugan oy Nebi Maxamed ay raacaan aynay waajib ku ahayn baa jirtaa, waa gaaloobaya, milladdana waa ka baxaya, liannahu kadaba alqur'aan. Sababtuna waxay tahay qur'aankii buu beeniyey. Qur'aankiina waxa uu sheegayaa risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inay caam tahay ayuu sheegaya. Saas aawadeed hadduu ruux yidhaahdo anigu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inaan raacaa ima saarna, ruux caaqila oo baaliq ah oo qaangaadha ah oo risaaladdii Nebi Maxamed soo gaadhay hadduu yidhaahdo inaan raaca ima saarna oo waajib iguma aha, milladda waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caamma. Yacni Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam risaaladiisu waa caam.
Waxaa loo soo diray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam si uu ugu akhriyo Qur'aanka, waxyiga si ugu akhriyo. Qad khalat min qabliha umamun litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk. Waxyigaannu ku waxyoonnay si aad ugu akhrido baanu kugu soo diray. Iyagoo Ilaaha raxmaankaa ka kufrinaya ayaad ku akhrinaysa. Magaca Alraxmaan inay inkireen waa jirtaa mushrikiintu, oo waatay yidhaahdeen Raxmaan garan mayno, Raxmaanulyamaama mooyaane. Sulxulxudaybiya markii la qoraayey, ninkii gaalada matelayoo Suhayl ibnu Camrin ah waxau yidhi anigu Raxmaan garan maayo, Raxmaanulyamaama mooyaane, ee waxaad qortaa bismika allaahumma. Sidii baa Raxmaan iyo Raxiim lagu masaxay. Isagaa yidhi masax, ila heshiiska waxa laysku waafaqaa la wada qoranayaa, sidii baa lagu masaxay. Culammadu waxay yidhaahdeen Raxmaan in Ilaahay la yidhaahdo waa yaqaaneen, shucaradoodii iyo gabyaagoodii qaarkoodna waaba ku gabyeen oo ashcaaray keeneen. Saas aawadeed culammada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen juxuud iyo cinaad iyo madaxadayg bay ka ahayd markay leeyihiin Raxmaan garan mayno, ee waa garanayeen Allah in Raxmaan la yidhahdo waa garanayeen. Halkaasna waxaa laga qaadanayaa asmaada Ilaahay in la inkiraa inay gaalnimo taa laga qaadanaya. Imaamu Shaafici raximahullah waa kii yidhi ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Yacanii Ilaahay waxaa u sugnaaday buu ihi magacyo iyo sifooyin ruuxna aanu awoodi karaynin inuu inkiro oo diido. Ruuxii haddaba inkiroo diida magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay wax ka mida kii diida, yacnii haddii uu markaa yahay ruux aan garanaynin jahli baa loogu cudrayaa. Laakiin markay xujadu ku qunto dabadeed yacni waa gaaloobaya. Ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Imaamu Shaafici baa odhanaya markay xujadu ku qunto dabadeed qofka inkira oo diidaa waa gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Laakiin intaynay xujadu ku qumin ka hor waxaa loogu cudurdaarayaa garashawaa aanu garanayn. Hadduu sifa min sifaat illaah ruuxu inkiro ama magac magacyada Ilaahay ka mida uu inkiro, yacni waxa weeye xujadu markay ku qunto dabadeed waa la gaalaysiinaya oo uu ku adkaysto sidii ka noqon waayo. Laakiin intaynay xujadu ku qumin waxaa loogu cudurdaarayaa jahliga, garashawaagaa loogu cudurdaaraya. Fa ina cilma dalika laa yudraku bilcaqli wala alfikri wala alrawiya. Waa arrin samci iyo waxyi un lagu garanaaye, arrin caqli iyo fekeraad lagu garanayo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu ma aha. Waa arrin ghaybi ah. Marka samciga oo waxyiga ah baa la daba joogaa. Marka waxaa laga qaadanayaa asmaada Ilaahay sida isimka Alraxmaan oo kale in la inkiraa inay tahay kufri ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay, inuu Rabbi marka uu yahay, qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudaana aanu jirin isaga mooyaane. Nabigana lagu yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo quraan tala saaranayaa dhe xaggiisaanan u noqonayn. Allah wuxuu inoo sheegayaa hadduu Qur'aan noqon lahaa yacni kitaab munazala oo la soo dejiyo samada laga soo dejiyey, hadduu noqon lahaa mid markaa buuraha lagu socodsiiyo ama arlada lagu kala jeexo ama dadka dhintay lagula hadlo dabeed ay noolaadaan, Qur'aan hadduu sidaas wadiifadiisu noqon lahayd Qur'aankan buu noqon lahaa. Culamada qaar waxay u fasireen jawaabtu inay noqonayso lakaana hada alqur'aan. Jamac mufasiriinta ka midaana saa maray oo taabiciinta qaarna waa laga soo naqliyey, Abulbaqaa waghayruhuna waa siday mareen. Weji labaad waa in la yidhaahdo lakafaruu bihi, way ka gaaloobi lahayen, ama lamaa aamanuu bihi may rumeeyeen. Labada wejina waxa arjaxsan kan dambe, waayo jawaabu low wax siyaaqa laga garanayo oo siyaaqa ku sugan inay jawaabtu noqonaysaa ka fiican waxaan siyaaqa ku sugnayn in la qadaro. Siyaaqiina waxaa ku sugan wa hum yakfuruuna biaraxmaan, taasaa daalli u ah, daliil taasaa u ah. Marka shayga siyaaqa ku sugan in la qadaraana inay ka fiican tahay waxaan siyaaqa ku sugnayn. Waynagii ku soo marray fii suurati Yuusuf, iyadoo culammada qaarkood macnaha ay tilmaamayaan Abu Xayaan waghayruh. Marka wejiga arjaxi wuxuu noqonayaa lama aamanuu bihi, ama lafdigaba la waafaqo oo la yidhaahdo lakafaruu bihi, waa ka gaaloobi lahaayeen.
Lamaa aamanuu bihina min xaysu almacnaa buu ka waafaqaya, laa min xaysu allafdu. Waxyaalaha mucjizaadka ah cidaan iimaan lahayn iimaan ku beeri mayso. Sida badanna markay gaaladu wax codsanayaan oo leeyihiin waxaa la kaalay oo waxaa la kaalay oo waxaa la kaalay, haddaad nebi tahay, waxay uga jeedaan jikaar iyo cinaad iyo madaxadayg ay uga jeedaan. Ruuxu hadduu xaq doonaayo waxaa ku filan awalu daliil, laakiin ruuxu hadduu cinaad iyo madaxadayg la imanaayo 1000 daliil haddii la tuso waxba ka beddeli mayso. Mid mulxidoo Ilaahay inkirsan oo Ilaahayba dafiray ayaa wuxuu yidhi Ilaahay weligay ma rumaynayo, inaan arka mooyee si kale ku rumayn maayo buuhi. Xataa haddaan arka buu yidhi, ilaa uu ii sheego siduu u abuuray khalqigan oo ii sharxo ma rumaynaya buuhi. Waa cinaad dee marka waxa weeye xadka ugu dambeeya gaadhay. Wuxuu ku leeyahay Allah marnaba ma rumaynaayo, anoo arka mooye ma rumaynaayo, xataa haddaan arkana rumayn maayo ilaa uu ii sheego ii sharxo siduu u abuuray makhluuqaadkan. Markaan arka dabadeed kulaha oo iga qanciyo siduu khalqigan u abuuray, markaa dabadeed umaan rumaynaya kulaha. Dee waa cinaad, waa madaxadayg. Qofku hadduu mucaanid yahay wax alla wax marayaa ma jiro. Tusaale yar oo isagu iska liita, waxaa la yidhi laba iskhilaafay, waxay meel fog ka arkeen. Wixii markay meel fog ka arkeen bay waxay isku qabteen wuxuu waa nooc shimbiraha ka mid ah iyo maye waa ri bay isku qabteen. Wuxuuna aad buu u fogaa. Markii dambaa siday waxay u eegayeen ayaa wixii duula. Waar waa kaa duulo, waxa weye waa shimbir. Markaasuu canzatun walow taarat. Waar waa ri buu yidhi, hadday doonto ha duusho. Ya waa cinaad, waa jikaar. Qofku hadduu cinaad samaynayo wax alla wax maraya ma jiraan. Ya markaa saas aawadeed mucjiso kastoo la tuso waxba iska beddeli maayaan. Bal lilaahi alamru jamiica, umuurahoo dhamm Ilaahay bay u sugnaadeen idilkood. Afalam yay'as aladiina aamanuu. Yay'as, ya'siga asal ahaan waxaa loo isticmaalaa quusashada, laakiin mawdican culammadu waxay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi waxaa looga jeedaa bimacnaa yatabayan ama yaclam, cilmi baa looga jeedaa. Afalam yay'as bimacnaa afalam yaclam, sida waxa weye ninkii shaacirkii yidhi alam tay'asuu anibnu farisi zahdami, alam tay'asuu alam taclamuu ayaa macnuhu dhacaya, maydaan ogeyn. Marka mawdican wuxuu noqonayaa afalam yay'as bimacnaa afalam yaclam. Waxaana qariino ah saxaabada qaarkood waxaa laga soo wariyey yatabayan inay akhrin jireen bedela yay'as, yacni taasna waxa weye iyaduna waa qariino. Luqadii carbeedna macnahaas way ugu sugan tahay oo shaahid baa loo hayaa. Calaaqada ka dhaxaysaana waxay tahay shay marka laga quusanaayo wuxuu ku dhacayaa quustaasi cilmi la og yahay waxaasi inaanu dhacayn. Marka halkaasaa calaaqadu ka dhaxaysa. Marka miyaynay ogayn kuwa mu'miniinta ahi hadduu Ilaahay doono inuu dadkoo dhan wada hanuuniyo inuu wada hanuuninayo? Waa og yihiin baa macnuhu dhacay. Markaa saas aawadeed hidaayadu waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay baa haya, wax dadku tasarruf ku leeyihiin maaha. Dadku waxay samayn karaan bes bayaan iyo ogeysiin iyo caddayn, laakiin qalbiga in hidaayada la geliyo Ilaahay baa la gaara. Gaaladiina kama baxayaan oo kama zuulayaan inay haleelayso musiibo ama ay ku dhacayso guryahooda iyo beledkooda meesha ku dhow inay ku degayso musiibadu ilaa wacdiga Ilaahay imanayo. Xasanulbasri wuxuu yidhi wacdiga Ilahay waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama, yowmulqiyaama loo jeedaa. Taabiciinta qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen waxaa loo jeedaa fatxu Makka. Wacdiga Ilahay waxaa laga tilmaamaya furashada Maka la furanayo ayaa laga tilmaamaya. Marka midna waa wacdigii soke, midna waa wacdigii fogaa. Marka mid waliba weji buu leeyahy. Ilaahayna ballankiisa ma buriya ama ma guub yeelo. Allah wuxuu yidhi kadalika alamru kadalik, arrinku saas weeye. Arsalnaaka ama irsaalan, kadalika arsalnaaka, sidaannu nebiyadii hore u soo dirnaannu kuu soo dirnay, fii ummatin ummad aanu kugu soo dirnay, ummad dhexdood aanu kugu soo dirnay, ummaddaasoo qad khalat ay tagtay, min qabliha iyaga horteed ay tagtay, umamun ummada ay tageen. Waxaannu kuu soo dirnay litatluwa calayhim, inaad ku akhrido korkooda daraaddeed, alladii kii aad ku akhrido awxaynaa ilayka aanu kuu waxyoonnay aad ku akhrido, ay awxaynaahu ilayk. Wa hum yakfuruuna biaraxmaan, waxaad korkooda ku akhrinaysaa walxaal hum yagu yakfuruuna ay ka gaaloobayaan biraxmaani, ilaah raxmaanka ay ka gaaloobayaan baad korkooda waxyiga ku akhrinaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Ilaahay Rabbii waa Rabbigay, Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaqa ma aha Allah mooyaane weeye. Calayhi tawakkaltu, Ilaahay oo qura ayaan tala saartay. Wa ilayhi mataab, xagga Ilaahay oo keliya mataabii noqoshadaydu ay ahaatay. Mataab ay mataabii noqoshadaydu ay ahaatay. Walow anna qur'aanan, hadday sugnaan lahayd in qur'aan suyirat bihi aljibaal, lagu socodsiiyo sababtiisa buuraha hadday jiri lahayd, aw quticat ama lagu gooyo, bimacnaa lagu jeexo bihi sababta qur'aanka al ardu dhulka lagu kala jeexa hadday sugnaan lahayd, aw kullima bihi almawta, ama in lagula hadlaa kuwa dhintay sababta qur'aankaa oo ay ku noolaadaan oo deedna ay fahmaan hadday sugnaan lahayd. Intaa mid waliba hadday dhici lahayd, qur'aankii buuraha inta lagu akhriyo buurihii ay socdaan, dhulka inta lagu akhriyo dhulka kala dilaaco, kuwii dhintay inta lagu akhriyo ay noolaadaan oo hadlaan, hadday dhici lahayd oo ay arki lahaayeen, lakafaruu bihi, way ka gaaloobi lahaayeen oo xataa markaa may rumeeyeen. Wejiga kale wuxuu yahay lakaana hada alqur'aan, qur'aankan buu noqon lahaa, maadaama uu yahay afdal kutub, kitaabada kii ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa uu yahay. Laakiin wejiga hore arjaxa oo ah lakafaruu bihi, way ka gaaloobi lahaayeen. Bal lilaahi alamru jamiica, ka soo gurtaasee Ilaahay oo quru u sugnaaday alamru amarku jamiican xaaluu dhammaantii yahay. Afalam yay'as miyaynay ogayn aladiina kuwii aamanuu rumeeyey an low yashaa'u allaahu, ay annahu sha'niye low yashaa'u allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu dadkoo dhan wada hanuuniyo. Yacnii yashaa'u maadaama ay shartiyo noqotay, jawaabu shardigaa laga qaataa mafcuulka yashaa'u, jawaabu shardigaa laga qaataa. Jawaabu shardigana waa maxay? Lahada annaasa jamiica, mafcuulkii halkaa ka soo qaada. Low yashaa'u allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa hidaayata annaasi jamiican, dadkoo dhan in la wada hanuuniyo hadduu dooni lahaa, ma doonini ee bacdigood in la hanuuniyuunbuu doonaye, lahada annaasa jamiica, waa hanuunin lahaa dadkoo dhan xaalay dhammaantood yihiin. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kama zuulayaan oo kama baxayaan. Nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey haddii la sii nafiyo wuxuu noqonayaa muhbat, wax la sugay. Laadu waa xarfu nafyi, waa naafiya. Yazaaluna waxay leedahay macno nafyi, labadii nafyiyaa kulmay. Labadaa nafyi markay kulmaan waxay noqonayaan muhbat. Ya walaa yazaalu kama zuulayaan oo kama baxayaan. Marka waxay la macno noqonaysaa macno muhbato, yakuunuuna way ahaanayaan baa macnuu noqonayaa. Istimraaran bay sidaa u ahaanayaan, kama zuulayaan bimacnaa kama baxayaane way ahaanayaan. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay haleelayso kama zuulayaan oo kama baxayaane way ahaanayaan. Bimaa sanacuu ay bisababi suncihim ama bialadii sanacuu, yacnii kay sameeyeen daraaddii inay ku haleelayso kama zuulayaan oo kama baxayaan. Qaaricatun, musiibo qalbiyadooda garaacaysa, yani daahiya taqracu quluubahum, musiiba weyn. Maxaa qaarica loo yidhi? Taqracu quluubahum, waxay garaacaysaa qalbiyadooda. Garaacaysaa waynu soomaaliyeynay, qaafkiin baynu ga' ka dhignay. Qaraca yani waxa weeye waa garaacay weeye. Ya qaarica waa mid garaacaysa. Tusiibuhum bimaa sanacuu, quluubtay ahwaasheeda iyo shadaa'iddeeda ku garaacaysaa. Aw taxullu ama waxay degaysaa, ay hiya qaaricadu. Wejiga kalena wuxuu yahay aw taxullu anta, waana sida Jalaalaynku maraayo Jalaaldiin Asuyuuti. Laakiin agsarka mufasiriintu waxay marayaan inuu faacilku noqonaayo hiya oo u noqonaysa qaaricada. Wejigaasa arjax ah, waana sida Ibnukasiirka iyo mufasiriin kaleba ay arjaxayaan, ay door bidayaan. Haddii la yidhaahdo adigaa degaya, waxaa laga tilmaamayaa Sulxulxudaybiya oo kale nebigu inuu ku degay iyaga agtoodii. Yacani musiibadii marna way ku dhacaysaa, marna agtooda ayaad marka waxa weye degaysaa. Markaa dee waxay ka dhigan tahay inay sigteen xaaladdaana. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu degay dee qariiban min daarihim, oo Sulxulxudaybiya waxay ahayd darafka xaramka iyo iska galaan xilligu halkaasay ahayd. Ya aw taxullu anta qariiban min daarihim, aw taxullu ama musiibadaa degaysa qariiban min daarihim, meel yacni guryahooda ku dhow, oo dee marka musiibadu sigta lafteeda waxay noqonaysaa in loo digay bal inay wax ku qaataan. Ya haddii danabadu xataa ay ku dhacaan meelo ku dhow, dee waxa weeye xaalka noocaasa waa sigtay weeye. Aw taxullu ama waa degaysaa, ay hiya qaaricadoo musiibada qalbiyada garaacayso shiddadeeda iyo dhibaatadeeda ku garaacaysa ahi, qariiban ay makaanan qariiban, meel dhow bay degaysaa, min daarihim guryahooda u dhow.
Xataa ya'tiya wacdullah, waxay musiibadaasi haleelaysaa ama markaa ay degaysaa meel ku dhow, xataa ya'tiya ilaa uu ka imanaayo, xataad waa ghaayo, wacdullaah, ballanqaadkii Ilaahay kuu ballanqaaday, nasriga kugu ballanqaaday, ilaa uu imanayo oo fatxu Makka ah. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelaayo almiicaad, ballanqaadka ma guub yeelaayo, wuxuu ballanqaado waa fulinayaa. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad istuhzi'a xaqiiqee waa lagu dheeldheelay, birusulin rasuullaa lagu dheeldheelay fara badan. Atanwiin waa liltaksiir, rasuullo badan baa lagu dheeldheelay, rasuulladaasoo min qablika adiga hortaa ahaatay, ama min qablika adiga hortaabaa lagu dheeldheelay. Weji kale, fa amlaytu waa u kaadiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay baan u kaadiyey oo ciqaabkii uma dedejin. Umma akhadtuhum, intaa dabadeed waa qabtay oo ciqaab baan ku qabtay. Fa kayfa kaana ciqaab, siduu ahaaday ciqaabkaygu? Asalku wuxuu aha ciqaabii, waxaana daalli ah kasrada ya yacni marka waxa weeye ciqaabkaygu siduu ahaaday. Afaman huwa qaa'imun, ma mid isagu ahaaday mid taagan oo heegan u ah calaa kulli nafsi naf kasta, yacni ku qumaaya inuu camalkeeda markaa koobo oo ilaaliyo oo og yahay bimaa kasabat waxay kasbatay, inuu naf walba ku qumaayo inuu markaa koobo ogaado. Miyuu la mid yahay kaman laysa kadalik, midaan caynkaasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Maya, lama mid aha. Wa jacaluu lilaahi shurakaa, wa jacaluu way yeeleen lilaahi, ay kaa'iniina lilaah, qaar Ilaahay u sugan bay ka yeeleen shurakaa'a wadaagayaal. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum, bal magacaaboo sheega kuwa Ilahay shurakada uga dhigaysaan, bal magacaaba maxay yihiin, sifeeyoo sheega. Am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi alard, bal atunabbi'uunahu, ka soo gurtaase ma waxaa uga warramaysaan Ilaahay bima laa yaclamu, ay biladii laa yaclamuh, midaanu ogayn, ama bishayin laa yaclamuh, shay aanu ogayn miyaa uga warramaysaan? Inaad tidhahdo nakira mawsuufa ama aad tidhahdo waa mawsuula. Bima laa yaclamu ay bishayin laa yaclamuh, shay aanu Ilaahay ogayn miyaa uga warramaysaan? Fi lardi, dhulka gudihiisa inuu ku sugan yahay aanu ku ogayn, ay kaa'inan fi lardi, dhulka gudihiisa inuu ku sugan yahay shay aanu ku ogayn miyaa Ilaahay u sheegaysaan oo uga warramaysaan? Am bidaahirin min alqawl, mise waxaa ku hadlaysaan yacnii hadal baatila ku hadlaysaan, hadal muuqaalkii aan markaa nuxur hoose lahayn iyo xaqiiqo uu waafaqsan yahay toonna, ee uu iska yahay kalaam mujarad iska baatil ah miyaa ku warramaysaan? Bal zuyina, ka soo gurtaase waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay makruhum dhagartoodii baa loo qurxiyey. Waxyaalahay ku hadlayaan ee kufriga iyo xumaantaabaa waxaa lagu itlaaqay inuu makri yahay. Wasudduu waxaa laga manciyo loo diiday can isabiili waddadii xaqa ahayd. Wasadduu iyo wasudduu waa laba qira oo sabci ah. Wasadduu waxay noqonaysaa iyaga ayaa dadka u diiday waddadii xaqa ahayd marka saadka la kordhigo. Wasudduu marka la yidhahda iyagaa loo diidoo laga manciyey waddadii xaqa ahayd. Waman yudlil illaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu min haad, uma sugnaanin cid hanuunisa uma sugnaanin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa rasuulladii horeba in lagu dheeldheelay oo rasuullo badan gaaladii inay ku dheeldheeleen. Markaa dabeedna gaaladii ciqaabka looma dedejin, waa loo kaadiyey, kadib baa markii dambe la qabtay. Macnaha looga jeedaa waxay tahay in lagugu dheeldheelaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam midaad la gaar tahay maaha, nebiyadii horeba waa arrin lagu sameeyey, way sabreena sabir. Waxaa kaloo laynoo tilmaamayaa Ilaahay inuu ciqaabka aanu dedejin. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Walaqad istuhzi'a, Ilaahay baan ku dhaartay ee laqad istuhzi'a. Laamkaa waxaa la yhaha muwati'a lilqasam, dhaar bay gogol dhigaysaa, dhaar jawaabteed bay gogol dhigaysaa. Wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw lain ilqasamu qablu yuctaqad. Yacnii laamka la afcalanna ku sugan ama laqad ku sugan ama la'in ku sugan, alqasamu qablu yuctaqad, dhaar baa horteed loo ictiqaadiyaa. Dhaar marka waxa weeye ay ka horrayso saddexdaa mawdic, la'in iyo laqad iyo la afcalanna. Wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw lain ilqasamu qablu yuctaqad. Walaqad istuhzi'a, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad istuhzi'a, xaqiiqee waa lagu dheeldheelay, birusulin, rasuullo fara badan baa lagu dheeldheelay. Tanwiintaa laga qaadanayaa, taksiir laga qaadanaya iyo fara badin. Rasuulladaasoo min qablika, adiga hortaa ahaatay. Fa amlaytu, waa u kaadiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay baan u kaadiyey oo ciqaabta uma dedejin. Umma akhadtuhum, intaa dabadeed waa qabtay. Fa kayfa kaana ciqaab? Siduu ahaaday ciqaabkaygu u ahaaday? Wuxuu ahaaday mid daran oo waaqicun mawqicah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.